Xaqiiqatu xisbi lictisaamna waa maxay? Dadku in badan bay maanta ictisaam maqleen. Caawa ha dhegaystaan ictisaam muxuu yihi, maxaa loo sameeyey, maxay doonayaan, maxay dowladaha ka aaminsan yihiin, maxay sameeyeen, maxay soo wataan ee manhajkoodu u dhigaya. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiyo mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxa aan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah. Diini ah oo bimacnaa dacwaddiiyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya. Siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahy dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey sida ay sheegeen raggii sameeyey madaxda u sarreysa ka noqday dacwad, dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo alab asulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay qaab dhismeed shabaha qaab dhismeedka dowladda. Dowladii madaxweyney leedahay, madaxweynuu leeyahay. Hadda waa Bashiir Salaadka Xamar fadhiya wey, isagaa waraaqaa ku qorta, marka la wareystana sheega, wuxuu qarsadaba maaha. Wuxuu leeyahay golayaasha dowladda oo kale oo waxa loo yaqaano shuura alcaam, waa golaha u sarreeya oo gobollada rag laga soo xusho laga soo doortay ayaa ku jira, iyo shuura almaxalli oo ah gole gobol kasta uu leeyahay. Magaaladu tusaalahaan hadday degmooyin leedahay, degmo kasta waxay leedahay wax loo yaqaano shucbo, waa golo golaha ka hooseeya, tusaale ahaan degmooyinkii oo kale ah, golayaasha ay degmooyinku leeyihiin ee laga soo doorto. Shucbo kasta waxay u qaybsantaa afar usro. Shucbadii baa furuuc sii yeelanaysa. Usradu markaa waa halka ugu hooseysa, cudwiga ama qofka xubinta ayuunbaa ka hooseeya. Xubinta xataa wax ka sii sheeya baa jira qofka xubin ka noqday. Waxaa jira wax loo yaqaano hawaamish. Hawaamishta laftoodu labay u qaybsamaan: haamishi bislaaday iyo midaan weli bislaan. Ka bislaaday waa ka yacanaa in badan laga shaqaynayay ee hadda u diyaarkaa in xubin laga dhigo. Kaan weli bislaan meel yaro durugsan baa lagu hayaayo, weli xubinnimo uma diyaarsana, laakiin sidii xubinnimo ugu diyaargaroobi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Waxa uu leeyahay xisbigaasi daahir dadka u muuqda, muuqaal dadku ay arkayaan oo wadaaddo masaajidada ayaa joogjooga meelahaasoo dadka wax u dhigo oo khudbadeeya, oo mararka qaarkoodna aada loo weyneeyo si dadka indhahooda ay u qabtaan oo loo yidhahdo waa culimadii waddanka, iyo baatin kal iyo in qarsoon oo khawaastu ay og tahay, qaraaro iyo go'aamo la gaadho, arrimo la fuliyo iyo waxyaabo la halmaala. Xisbigaasi dadkan muslimiinta ee uu ku dhex nool yahay wuxuu ku qaybinayaa xisbinimo. Dadka ahlulxaqi dadka waxay ku qaybiyaan xaq iyo baatil. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankaba furqaan buu ku sheegay. Nebi Maxamedna waxaa lagu sifeeyey annahu faraqa bayna annaas, ay bayna ahli alxaqi walbaatil. Isagu xubinnimuu dadka ku kala geeya, oo dadkii waddankan ku wada noolaabaa qaar xubne ka yihiin, qaarna bannaankii ka joogaan, bal dadkii magaalada ku wada noolaa, bal dadkii xaafadda ku wada noolaa, dadkii guriga ku wada noolaa, laba walaala ah. Nin baa wuxuu iga warramay sheeko la yaab loo taa ayaa xusuusisee arrinta noocaasa markhaati u ah. Waa laba nin oo walaalo aada isugu eg. Mid xisbi ururdiimeed buu xubin ka yihi, ka kalena xubin kama aha.
Marka nin kaloo isaguna ururdiimeedkaa xubin ka ah ayaa isku khalda, kaan xubinta ahayn buu u warramaa, wixii lagu shiray iyo wixii lagu heshiiyey wixii o dhan buu u sheega. Aniga waxaa iga warramaya ninkii xubinta ka ahaa ururdiimeedka. Ninkii baan la faqay, waxaan ku ui, horta waxaan ku weydiiyey saa tahay, suu maxaa dhacay? Dee ninkan aad u warrantee aad wax walba u sheegtaa, dee waa walaalkay, anigii maaha, sirihii xisbigeen o dhan baad u sheegtay ninka. Marka isu ekaanshahooda ayaa khalday. Marka waa walaalkii, labadii walaalahabuu ayuu midba layn raacay, midba xisbi buu galay. Marka labada qof saasuu u kala kaxaynaya. Asal waxa uu ah xisbigan oo sababta loo sameeyeyba ay tahay in aan dowladahan caalamulislaamiga xukuma duwal islaamiya inay yihiin inaanu aqoonsanayn. Asalku waa kaas. Bal waxay u arkaan inay kufri dowladuhu ku jiraan, kufri. Waxba inaan meel soo fadhiisto oo yidhi hebel waa muslim, waxba tari mayso. Maxaa kutubta ku qoran, maxaa canjiladaha ku duuban, madaxdii xisbigu maxay yidhaahdeen, odayaashii waaweynee hogaaminayay maxay yidhaahdeen? Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee isagoo aragtidiisi shaksigahayd inuu ka hadlay. Taana in badan haddana waan sheegay, marar hore oo sanawaad ka soo wareegeenna waan sheegay in ay dad kale afkaar duwani xisbiga ay isugu tagaan. Lakiin waxaynu ka warramaynaa maxaa u asala oo markii la aasaasayey lagu heshiiyey, ragga hogaamiyaase maxay aaminsan yihiin, taasaynu ka hadlaynaa. Inay dowladahani kufriya gaalnimo ku jiraan oo ay ku dhex dhaceen shirku taaca watashriic ayay aaminsan yihiin. Waana sababta loo sameeyey xisbiga si dowladahan loo rido oo dowlado kale oo iyagu u arkaan duwal islaamiya inay yihiin loogu bedelo. Arrinta noocaasa ka dhabaynteeda iyo hadafka gaadhistiisa waddooyin kala duwan bay u maraan. Ay ka mid tahay in dadka dowladda lagu kiciyo, mudaharaadda la abaabulo iyo thawraad kacdoomo, mawjaddaa dabeetana inta la fuulo in halkaa kursiga laga tiigsado oo lagu fadhiisto. Waxaa kaloo ka mid ah in safiinatu dimuqraadiya la fuulo, doonta dimuqraadiyadda. Marna kufri baa lagu sheegaa, marna iyada lafteeda kursiga loo fuulaa si ay baddaa siyaasadda ula marto, kadibna ay baroosinka u dhigato fii qasri ri'aasa, guriga madaxtooyada. Waxaa ka mid ah waddooyinka ay u maraan in hub la qaato si loo xaqiijiyo riyada noocaasa oo khilaafadii loo soo celiyo, dowla islaamiyana loo keeno. Marka ay suldada gaadhaan iyo kursigana, xaalkoodu sida khaalibkaa siduu noqdo waynu sheegnay. Waaqica iyo waxay indhuhu arkaan baana markhaati ka ah. Waaye xisbigan in loo sameeyey in kursi lagu gaadhay, ile waa itixaadkii oo magacii laga bedelay sida iyaguba ay qireene, maxaa daliilu ah? Anu waxaan daliishanaya ragga madaxda ah hadal ay ka warramayaan mawaaqiftoodana maa hadalkaan ka soo naqilaya. Wixii jamaacaadka loo sameeyey, wixii lagu heshiiyey bay ka warramayaan. Marka way ka duwantahay qof aragtidiisa ku hadloo mas'ale ka hadlay oo nin madaxa wixii jamaacadiisu ay u samaysneedna ka hadlaya. Hadday leeyihiin dee waa beentii oo wax jira maaha, dee inay ku beeniyaan bay ahayd. Ninka koowaad aan ka soo raraya waa Sheekh Axmed Cabdisamed, rais lmajlis tanfiidi lilictisaam ayuu ahaa, madaxa golaha fulinta ee ictisaamka. Wuxuu ihi isagoo ka warramaya xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan siyaasiga ah manhajkooda iyo waddadooda, oo ictisaamkuna uu ka mid yahay, kana jawaabaya su-aal la weydiiye oo cad. Waxaa lagu yidhi waxaa laydinku sheegaa inaad kursi dooneysaan, bal arrintaa ka warran. Wuxuu uhi taasi waa xaqiiqo, inaanu kursi iyo madaxtinimo u soconnaa waa xaqiiqa buu ihi. Waxaan kugu idhi itixaadkoo qura ma ahee, jamaacaadka islaamiga ah ee caalamulislaami laga sameeyey, anigu ka hadli maayo tabliiq iyo dad sidaa u dhaqma, Iyo jamaacaadkan gadaal ka yimi ee wakti dambe yimi ee magaca salafiyada qaatay eele kutub baanu akhriyeynaa, xukumkana xukaamta ha loo daayo. Hadalkaa hoosta ka xariiqa. Yaani dacwa salafiya u ishaarayaa, waxaanu ku eedeynayaa waa niman iska xeroo ku gaabsaday kutub baanu dhigaynaa, xukumkana ninkaa hayaa ha haya. Dee waana sida aynu leenahayba taas. Innaga waxay leenahay mar hadduu muslim yahay in xukumka lagu qabsadaa ma banaana. Nebigaana saxaabada ballan kaga qaadi jiray wa an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanan ku qabsan. Marka xadiidka nabiga alayh salatu slam iyo xadiidka la midka ah ayay dacwa salafiya ka duulaysa. Muxuu qiray iyagu inay saa ka duwan yihin haddaba, soo ma soo ragmaanta ma laha anagu xukum dooni mayno, jamaaca dacawiyaanu nahay. Markii indhaha dadku ay kusoo jeesteen bay is yidhahdeen iska yaro jeedi, markaasay intaa leeyihin. Laakiin ninkii xogogaalka ahaa ee madaxda ahaa waa kaas.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne. Dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jamaaco.
Marka laga reebo tabliiq iyo dadka sidaa u dhaqma iyo jamaacaadka magaca salafiye xambaarsane gadaal ka yimi eele kutub baanu dhigaynaa xukumkana xaakimka haystaha loo daayo, marka laga reebo buu yidhi, waxa jamaacaadka loo sameeyey in la sameeyo dowlad shareecada dabaqda, dadka ku xukunta, caalamkana kula dhaqanta. Hadday aaminsan yihiin tan joogtaa inay tahay dowlad islaama, waxa ka dhinaadaan oo ha ka khaldanaadaan be ma yidhaahdeen waxaa xisbiga loo sameeyey in dowlad islaama lagu keeno. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay dadka qaarkood hadday khaatiyaan istaageen, macnaa dowlad raadintiibay ku daaleen, mar dagaal bay galeen, mar doorashay galeen, way ku faakaceen. Marka hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen oo camalkan ay ka daaleen, dee hum wa sha'nuhum, iyagay taasi u taallaa. Laakiin ujeeddada xisbiga loo sameeyey waa in dowlad islaama lagu keeno, dee kuwan jirana meesha laga saaro. Ila dowlad dusha laga saari maaye, waa inay tii hore meesha ka baxda, soo maa? Waa kaas. Weliba hadalkani wakti fog maaha. Hadday odhan lahaayeen berye hore oo sidaanu aaminsanaan baa jiri jirtay oo waanu arrinta noocaasiya ka noqonay oo khaladka waanu saxnay, dee waxbay noqon lahayd. Laakiin hadal waxaa dee cusub weeye oo waraysi beri dhaweyd lala yeeshay buu sidaa ku yidhi. Waayo Xasan Daahir Aweys ilaa imika wuxuu sheeganaya inuu ictisaam yahay, iyaguna kumay beenin. Waxaanu ka gaadhay ictisaamka naa'ib ra'iis, amiir ku-xigeen ayuu ka noqday. Weliba muddo dhowr iyo toban sanadooda ayuu xilka noocaas hayay, sida ciddii xogaalka u ahayd ay sheegeen. Wuxuu ka warramayaa aragtidiisa ma ahee wixii ay isku waafaqeen ay ku heshiiyeen buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy labadii jamaaco markii la mideeyey, waa waxdadii aljamaca alislaamiya itixaad uu dhashay, ayaanu kulan baanu qabsannay. Waxaanu nidhi war maxaynu samaynaa? Ile waxaynu doonaynay dacwad qura maaha, dowla islaamiyaynu doonaynay. Axsaabtana waxaan u samaynay buu leeyahay sidii dowla islaamiya waddanka looga samayn lahaa. Laba waduun baana jiro dowlad lagu gaari karo. Marka waxaan isweydiinay labadaa waddo teebaynu maraa. Waanu fikirnay, waanu wada hadalnay, buxuuth baanu samaynay, buxuuth kalea la akhriyey, buxuuth cilmiya baa la keenay. Labadii dariiqo ee xukunka ama kursiga lagu gaari lahaa baanu qiimaynay. Waxaa kulamadaa ka qayb gelay buu leeyahay rag dabadda tegey sida Bakistan iyo meelo kaleba. Maxamuud Ciise sheekh ledhaa buu ka xusay.
Waxaanu nidhi ma waxaynu maraa waddada baarlamaanka oo doorashadaynu ka qayb gallaa, baarlamaankaynu aqlabiyad ku yeelanaa, halkaasaynu kursiga sarena u maraa si aynu dowla islaamiya u dhalino. Weli waxay ku beegantay buuhi wakti Siyaad Barre lala taliyey oo lagu yidhi waa niyo arrimaha fududeey oo dadka siyaasadda u xidhan sii daayo, xisbiye fur. Waana maalmihii dagaalu ka socday buu yihi waqooyiga, waa 89-kii 90-kii meelaha markii qaxoontiga aynu ku maqnay wey, ayaa halkaa Xamar ku shirayeen oo si dowlad islaam ay u dhaliyaan ayay ka shirayeen odayaashaasi. Marka waxaa la qiimeeyey buu ihi waddada in doorashada iyo baarlamaanaadkiiyo la maro. Waxaa soo baxday cid wax ku gaadhay inaanay jirin oo markaas waxna aan lagu gaari karin. Dee haddaba maxaynu samaynaa haddaba haddii waddadaas soo xidhantay? Faqararna ana ariiqa aljihaad huwa saxiix. Waxaanu go'aansanay buu ihi in la jihaadaa inay tahay waddada saxda ah. Meelo kaloo lagu duulayaa ma jirte, waa Soomaalida dhexdeeda un jihaadku. Hadda la soco ka dhicin sheekhow, dowlado kaloo la qabsanayo lagu duulayaa ma jirte, waa Soomaalida dhexdeeda. Markii aanu go'aansanay buu yidhi dagaalka, arrintaasina ilaa 2010-kii manhajka ictisaamka waaba ku qorayd buu yidhi in waddada xukunka loo maraya ay tahay addacwa iyo aljihaad fi sabiili illah. Almuhim manhajkaanu doorannay aanu go'aansanay waa kaas buu yidhi. Dee markaa dagaalkii dowladda lagu doonayay wuxuu u baahan yahay ciidan, sooma? Waxaanu bilownay bui markaa dee inaanu ciidan aasaasno ayaanu bilownay. Isagu dee askari bu ahaa, malaa corneyl baabu ahaa. Waxaan soo jeediyey buu ihi war meeshii jabhado kalaa dagaalamaye, SNM iyo USC iyo hadday kuwaasi meesha qabsadaan dee cidlaynu ku dhacaynaaye, war bahalka dagaalka waa la bilaabaa una imikaba aynu bilowna nidhi buui anugu haddaba aynu bilowno si aanay saaxada inooga qabsan. Marka waxaa la yidhi buu ihi war maya, rag baynu ciidan baynu tababaranaynaa. Markay dowladdu jirtay baana tababaro hoosaa jiray buu ihi. Horta waxaa jira wax loo yaqaan maktabuljihaad, niman dagaal u diyaarsan bay ahayn. Maktabuljihaad macnaheedu waa wasaaraddii dagaalka, wasaarat alxarb. Marka horeba way jirtay. Markaa beeraha iyo guryaha iyo meelaha qarsoon bay raggu ku tababaran jireen buuri. Arrintaasina waa war dee muuqdo oo aan qarsoonayn. Intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu dhacdooyinka qaarkood qaraar kuma iman, yaani dagaal Kismaayo kale iyo dagaallo meelo kale ka dhacay, laakiin wax macno oo dhacda ay samaynaysaa ma jirto. Mar hadduu manhajku yahay iyo go'aanku in la dagaalamo xoog dowlad lagu keeno, iska ilaaliya arrinta noocaas ayaa laydinku khaldin. Ragga difaaca waxay yidhahdaan dagaaladii dhacay looma dhammayn, ragga qaarkoodunbaa go'aankaa iska gaadhay. Wax macno taasi haba yaraatee ay samaynaysaa ma jirto. Manhajkiinu ma aha in la dagaalamo. Goorta la dagaalamayaa berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, saakuun bay noqon kartaa, sanadka dambay noqon kartaa, lakiin manhajkiinu horta ma aha in la dagaalamo. Xasan Daahir sidaasuu yidhi, kumanaydaan beenin. Mashaayikhda qaarkood oo markaa madaxdooda sare ka mid ahaa oo aan weydiinay waxay idhahdeen qaraarkoo qoran baa naloo keenay, saasaa ku qorayd in la jihaado, inay jamaacadu go'aansatay. Halka laga jihaadayana waa dadkan Soomaalida ee muslimiinta dhexdooda. Waxa uu yidhi xiwaar kale ama dood isaga iyo culimo salafiyiina dhex martay Sheekh Cabdillahi Diiriye Abtidoon oo dagaaladii laga dooday, waxaanu marka horeba isku waafaqsanayn buu yihi go'aanka iyagu ahaa dowla islaamiya, dowlat alislaam, an nuqiima dowlat alislaam, dowladdii islaamka inaynu taagno, taa waanu isku waafaqnay. Arrintaasina waxay ka dhacday buu yihi kulan itafaqna an nujaahid wa an nastacidda lahu, waxaan isku waafaqnay inaanu jihaadno, jihaadkaana aanu u diyaar garowno. Anigu Sheekh Cali Warsame oo amiirkii jamaacada ahaa ayaan 1991-kii magaalada Berbera ku weydiiyey, anigoo da-yar markaan arkay mucaskaraadkii la sameeyey, xarumihii tababarka military, Oo itixaadku ay ka sameeyeen Boorame, Burco ka sameeyeen, saasun dee u raac ilaa xadka Kenya laga gelayo, markii dambena Etoobiya. Waxaan ku idhi, sheekhyaa lala dagaalamaya? Ilaa iminkaan aniga lafteedu isweydiiyaa, aniga aqoontaaduna waa gaabnayd, da'daaduna way yaraydeen, talo berigaa maxaa su-aashaa kaa keenay? Sheekhu wuxuu iigu jawaabay, cidna lala dagaalami maayo, waa la diyaar garoobaya. Intan aanu ka haya waa intaanan waxba ku darayn, waxna aan ka reebahayn. Cidna lala dagaalami maaye, waa la diyaar garoobaya. Waay ninka markaa maanta idhaahda jamaaca dacawiya aanu nahay, dowlad dooni mayno, dagaal iyo waxaa uma jeedno, waa laba midkood: inuu dadka been u sheegayo oo arrintaasi ay siyaasad ka tahay, mowqif siyaasi ay ka tahay, iyo inuu isaga aragtidiisa isaga u gaarkaa uu ka warramayo. Nin mashaaikhdooda ka midi wuxu uhi, isagoo ka hadlaya dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii salafiyada u intisaabayay saddex bay ugu qaybsameen buuri. Qolo le waa jihaad sax oo macnaa ha la wado, waad garanaysaan qoladaas oo ilaa imika wada, iyo qolo halkoodii hore taagan oo le waa fitno, qoladaana waad garanaysaan soo ma? Iyo qolo le waa jihaad laakiin hadda munaasib maaha. Waxaa jira waxa loo yaqaano istiraaxatu muxaarib, nasashada dagaalyahanka. Dagaalyahanku marmar buu dagaalka u yaro nastaa, markuu arkay inaanay dabayshu xaggiisa u dhacahayn, dabaysha guushu isma maqiiqee, hubku yaro dhigta, hadduu doono qoryuhu aastaa. Nin sheekhoo weyn baa wuxuu yidhi oo raggii aasaasay ka mid a, haddaad xaraki maqasho waa laba midkoodu, qori dhacaya iyo qori buuxa oo tiirsan, oo isaguna dee diyaaru ah in maalin waxa weeyaan la rido. Marar badan bay yidhahdeen dagaalkaanu iska daynay, haddana intaa dabadeed ayay dagaala dib u bilaabeen oo dib waxa weeyaan ay u galeen. Marar ay ku qaybsameenna waa jirta. Mar waxa weeyaan waxaa dhacday dowladdii Shariif qaar wasiiray ka ahayd, qaarna Xisbulislaam bay ahayn oo way la dagaalamayeen. Qolo saddexaadna wasiirana kamay noqon, lamanay dagaalamin, waa fitna waxaan socdaa bay lahaayeen. Saddexdubana waa ictisaam. Laba tusaalaan u keenayaa in mararka qaarkood dagaalyahanku uu dagaalka ka yaro nasto. Labadaba waxaan ka warinayaa laba ninoo ictisaam, mid uu dhintay hadda, Ilah u naxariisto, midna waa noolyi. Haddaan magaciisa sheega wada garanaysaa, xataa wasiir buu ka noqday Somaliland. Ninkaa wasiirka noqday waxaan ku idhi, walaal hebelow, bal arrintii dagaalada ka warran, miyaad iska dayseen? Xaggaanu ku daynay buu ihi, tamar un baanu weynay, maalintaanu tamar hello waa ku Hargeysahasaanu ku afuufaynaa buu igu ihi. Ninka labaadna madaxtooyada Somaliland wasiir soo maray oo wasiirka madaxtooyada ka noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaati ka ah, xajkaanu joognay isku qol baanu noqonay, horena waa isu naqaan, ayaa wuxuu igu yihi waxaan u noqday la taliya. Markaasaan ku uri, oo sheekh, soodii sida kalena aaminsanaa in lagu afuufana soodigii aaminsanaa. Markaasuu igu yihi, war sheekh, waxaan maad fahmine, ama libaax baa la noqdaa ama harag libaax baa la xidhaa, ana waa kaadh yaroo aan meelaha ku maraa buuri. Dee marka haddaad iminka madaxtooyadiiba gashay oo aad gundhada jartay, miyaanad wixii iska xaggaan iskaga daayay buuri. Wallaahi maalintan u haata helo waan ku afuufaya buuri. Kaadh baanu sitaa la taliyaha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Marka arrimahaasi ka fiirsasho badan bay u baahan yihin.